Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa sanadkan 2024-ka bishii May wixii ka dambeeyey. Waxyaabaha cajiibkee nagu cusub waxaa ka mid ah in laga cararayo xildhibaannimadii, iyadoo weliba la soo qaadanayo agaasime iyo wax la mid a. Maxaa sababay? Saddex dhinac ayaan u kala qaadaynaa. Kow, beel ahaanna waa u fiirinaynaa iyo xildhibaanku awooddu xambaarsan yahay. Musuq ahaanna waan u fiirinaynaa iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh waxa lagu xamanayo. Qodobka afaraad, shaqsiyanna waan u fiirinaynaa. Saddexdan qodob ayaan kusoo koobayaa iyo inta mas-uul oynu ognahay malaayiin doolar kursigan ay kusoo qaateen, qaaraa kusoo qaata lacag 1 milyan ka badan xildhibaannimada. Maantana waa agaasime waaxeed ama agaasime guud aan idhahdeen. Qodobkan intaanuu ku kooban yahay, nala wadaag fikirkaada. Sanad walba waxbaa cusub. Waxaan ogeyn dowladdii Farmaajo xildhibaannimadu inay macno lahayd oo loo kala ordayay oo balaayiin doolar lagu bixinayay. Maantana in laga dooranayo agaasime hoos tagaya wasaarad. Sabab maxaa kalifay? Mashiidaa jira oo sida hadda muuqata in xildhibaanku uu ka dhuuma jira shacabka, maanta isagaa laga dhuumanaya. Sababtu maxay tahay? Wasaaradda heerkaasi gaartay. Muuqaalkan ayaa kusoo koobaya, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Bal marka hore aan dul istaago magacyada shakhsiyaadka ka soo tegay xildhibaannimo oo door biday agaasimanimo. Kow, kani waa Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA. Mahad Salaad muddo ayuu ahaa agaasimaha NISA, wuxuuna hogaaminaya taliska NISA. Si kastaba ha ku hogaamiyo, wuxuu ka soo tegay kursigiisii xildhibaannimo. Siduu ku soo qaatay iyo siduu Qoorqoor uga helay iyo sida dadka reer Dhuusamareeb ay u doorteena waan ognahay. Dhaqaalaha uga baxay, ergadii u codaysay iyo sida uu hadda baagamuudada u yahay. Waa ninka koowaad oo bilaabay in agaasimo laga doorto xildhibaannimo. Ninka labaad waa ninkan, waa taliyaha nabad sugidda hadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Waxaan ognahay kursigiisa siduu kusoo qaatay, lacag ka badan half million dollar ayaa uga baxay doorashadiisii. Magaalada Beledweyne ayay ka dhacday. Ergadii u dooratana dhaqaalaha lagu bixiyey iyo maamulka Hirshabelle dhaqaalaha lagu bixiyey iyo Sambaloolshe inuu xildhibaan noqdaan dhaqaalaha lagu bixiyey waan ognahay. Maanta waa agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya. Inuu weli xilka haya macnaheedu kama dhigna inuu waayo xildhibaannimadii. Kursigiisu weli waa bannaan yahay. Waa mas-uulkii labaad oo ka tegey xilka xildhibaan ee doortay xilka agaasime. Ninkan waa Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ee hadda. Wuxuu ahaa bilowgii xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Markii loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, wuxuu ka tegay xildhibaannimada, wuxuuna door biday inuu xilkii markii horeba uu haa ku laabto oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Ninkan waa Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Ninkan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow toddobaadkii hore waxaa loo magacaabay agaasimaha hay'adda immigrationka ee Soomaaliya. Inkastoo ay tahay hay'ad weyn oynu ogsoonnahay in ay awood badan leedahay, haddana markaan u fiirino jagada uu ku fadhiya Mustafa Dhuxulow, shaqadii uu soo qabtay, ninkan 20 sano ayuu xildhibaan ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Laba mar ayuu soo noqday wasiirka gaashaandhig ee Soomaaliya. Maanta waa agaasimo ka tirsan wasaaradda amniga hoos tagaya, waana agaasimaha hay'adda immigrationka ee Soomaaliya. Ninkan waa taqaanaan, waa Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Waa xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa. Hadda shalay waxaa loo magacaabay, ama shalay maalintii ka horeysa waxaa loo magacaabay kaaliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo ku-xigeenka agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya. Saadaq John ka sheekeymaya macnihiisa iyo sidoo kale shaqada uu soo qabtay oo waad garanaysaa. Su-aashu marka waxay tahay, intaan nin oo hadda aan soo xusa dhammaantood waxay ahaayeen xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Maantana waa agaasimayaal iyo agaasimayaal hore dhammaantood, ama taliyaal ciidan iyo agaasimayaal hore. Sababtu marka maxay tahay dadku isweydiinayaan in laga soo tago xildhibaannimo?
Shalay malaayiin doolar ama boqolaal kun oo doolar lagu bixiyey, maantana la doorbido in lasoo qaato agaasime hoos taga wasaarad. Inkastoo dhinaca kale markaan ka fiirino, qofku inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqeeyo aysan ku xirin xilku intuu la egyahay, oo qofka mas-uulka laga rabo inuu u shaqeeyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Laakiin su-aashu waxay tahay koobaad ay kugu soo dhacaysa, siyaasiyiinta Soomaalidu sidaasi ma yihiin? Waa qodobka koobaad oo indho caafimaad qaba inaad ku fiiriso ay muhiim tahay. Waxaan sidaas u leeyahay, saddex dhinacaan u kala qaadaynaa. Mid, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, dhacdooyinka laga diwaan geliyey 3 sano ku dhowaad ee xukunka jooga Madaxweyne Xasan, kow waxaa ka mid a musuq maasuq, in xildhibaanka lagu xujiyo inuu la yimaado kamberi loo sharciyeeyo, kamberigaas dhaqaalo loogu sameeyo. Labo, inuu soo raadsado jago ka dhaadhac badan xildhibaanka mushaarkiisa. Sababtay tahay, xildhibaanku $5,000 u qaataa iyo 500, beel dhanuu tunka ku sidaa. Ciddii shaqo rabta, ciddii rabta qandaraas, ninka doonaya in ganacsado uu noqdo, intaasba kama maarmaan xildhibaankooda. Waa mas-uuliyad aada u weyn xildhibaannimadu. Tusaale hadda Mustafa Dhuxuloob oo kale, inkastoo xilku yahay xil weyn oo la og yahay, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, raggii hore xilkan usoo qabtay waxaa ku jiray Maxamed Jimcaale Koofi, Cabdullah ku jiray iyo agaasimaha hadda lagu bedelay ee Dhuxulow. Waxaad la socotaan in dhammaantood musuq maasuq lagu soo eedeeyey marka laga reebo agaasimaha hadda, inkastoo markii dambe lagu waayey oo arrimo siyaasadeed ay lagu hadla galeen. Su-aashu marka waxay tahay, xildhibaanku ma wuxuu raadinayaa dhaqaale abuur, ma wuxuu ka cararayaa beeshiisa, mise shaqada loo dirayo? Waxaan aaminsannahay dad uga khibrad badan oo aan xildhibaan ahayn oo xilal soo qabtay inay jiraan oo kumanaana oo la qaadan kara berri ka maalin. Halkaasi markay joogto marka waxaa kow kuu soo baxaya xanta suuqa ku jirta ee musuqa la samaynayo iyo shaqooyinka la abuurayo iyo xilalka la magacaabayo ee xildhibaanku uu ka cararaya xildhibaannimadiisa, isagoo raadinaya meel ka dhaadhac badan xildhibaannimada. Waa qodobka koobaad. Warbixinta intaan samayn ka hor waxaan la xiriirin dhinacyo kala duwan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira. Waxay noo sheegeen busaarad xooggan inay dareemayaan maanta haddii ay agaasimo heli lahaayeen inay qaado lahaayeen. Sabab, dadka qaar waxay nagula kaftameen in berri ka maalin la arki doono guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo la isku cariirinayo oo xildhibaanadu u kala fakanayaan oo loo magacaabayo weliba. Waa suurtagal. Sababtana waxay ku sheegeen busaaradda ka jirta gudaha dalka, inagoo og xildhibaanka mushaarkiisu intuu yahay, inagoo og qof walba farsamadiisa wuxuu kula imaan karo, inagoo og mas-uuliyadda dusha u saaran, mid beeleed, mid deegaan iyo mid dadba isugu jirta. Dadka qaar waxay leeyihiin shalay xildhibaanadu iyagaa taleefanada ku dhegaysan jira dadkay matalaan, maanta se iyagaa lagu dhegaysanaya, iyagaa soo raadsanaya dadkii. Sababtu maxay tahay? Waa busaaraddu heerkay gaarta weeyaan. Waana sababtaan u leeyahay in Saadaq John oon ognaa kursigiisa waxaa lacagaho ku baxay inuu maanta soo qaato ee agaasimo kaaliyaha nabad sugidda, yacni gacanyaraha nabad sugidda. Intaasi markaa sawirtay waxaa kuu soo baxaya in jihada la aaday iyo xaaladda Soomaaliya iyo dhaqaale abuurkii inuu hoosu dhac weyn ku yimid saddextii sano ku dhowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay dalkan. Dhinaca kale, berri maxaa la fila karaa marka haddii intaasi maanta ay dhaceen? Tomorrow maxaa dhici kara? Waxaan hadda arkaynaa kambaniyo la samaynayo, qandaraasyo la xirayo, shaqo abuur la samaynayo oo shaksi loo samaynayo ama xildhibaan loo samaynayo, isagoo aaminsan in yacni nin walba sida ugu dhow yahay madaxweynaha dalka ama ra-iisul wasaaraha dalka ama guddoomiyaha baarlamaanka uu wax ku heli karo. Waaya, sida hadda muuqata ama soo socota, shaksiga ku biiraya baarlamaanka Soomaaliya bilowga waxay ahayd jeebkiisa inay ku jirto lacag ka badan 1 milyan, miduu ku furo beeshiisa, miduu ku kula furfuro maamulka meesha jooga, miduu isaga xijiyo mucaaradka la tartamaya isaga, dhammaantood intaasoo dhaqaale ayaa lagu bixi jiray. Waxaa hadda kuu soo baxaya marka in la aadayo taliyaashii ciidamada, agaasimayaashii wasaaradaha, agaasimayaashii gaarka ahaa, dhammaantood in la raadsanayo.
Waa marka aan leeyahay Mustafa Dhuxulow oo 20 sano iyo ka badan xildhibaan ahaa inuu maanta ka doorbido inuu qaato agaasimaha immigrationka oo wasaaradda amniga isagu hoos tago. Taasi waxay ka dhigan tahay dooddu meeshay ku socoto iyo halkay ku biyo shubanayso inaan berri ka maalin la ogaa karin, siday qabaan dad badan. Waxaana berri la arki doonaa wasiir agaasimo raadinaya ama xildhibaan guddoomiye degmo raadinaya. Waa suurtagal, sababtay tahay jihada la aaday iyo sidoo kale sida dalkii kambeni u noqda gaara ama mashruuc gaara oo nin walba tabartiisa iyo taagtiisa lagu qiimeynayo ayay ka dhigan tahay in xildhibaanadii ay dallacaan, yacni meeshii la raba inay dallacaan inay hoos soo aadaan. Arrimahaas dadka Soomaaliya si weyn ayay u hadal hayaan in Mahad Salaad, Sambaloolshe, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Saadaq John iyo Mustafa Dhuxulow dhammaantood maanta ay yihiin agaasimayaal hore iyo agaasimayaal hadda, kuraastii ay soo qaateen ay ku bixiyeen kumanaan kun oo dollar aba boqolaal kun oo dollar aba in ka badan 1 milyan oo dollar calaa kursigii. Su-aasha marka waxay tahay, shalay haddii kursiga xasaanad laga raadinayay, maanta isagaa laga cararaya, waana dooda taagan. Berri ka maalin waxaad arki doontaan dhacdooyin kuwan ka waaweyn oo la diiwaangeliyo. Nala wadaag fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Arrintan maxaa kaaga baxay? Seese kuula muuqataa? Ma ku saxan yihiin inay agaasimayaal soo qaataan iyagoo xildhibaano ah? Dadkii agaasimayaasha laga rabay inay u dallacaansa ma la dhihi karaa way ishoristaagay ku sameeyeen? Oo ninkii 20 sano xildhibaan ahaa iyo wiilkii 20 sano baagamuuddo ahaa oo maanta la rabay aqoontiisa iyo qabradiisa inuu ugu shaqeeyo dowladda in xildhibaankii isbaaro u dhiganayo? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Nala wadaag fikirkaada. Nabadgelyo.